Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada barnaamijkeennii taxanaha ah ee qiimaynta. Qodobkaanu si gaara u eegi doono ee aanu barnaamijkeennan galabta kusoo qaadan doono ayaa waxa uu ku saabsan yahay burburka xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID. UCID oo haatan gebi ka lolota, yaa ka mas-uula burburkaasi iyo khasaarahaasi soo gaadhay? Yaa ka dambeeya? Waa maxay ujeeddada u weyn ee ku jirta in xisbigaasi udubdhexaadka ama tiirka saddexaad ee siyaasadda Somaliland ahaa in uu daaqadda ka baxo si fudud? Daawadayaal, waxaa kale oo aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan 10-ka qof ama 10-ka siyaasi ee reer Somaliland ee haatan ay la gudboon tahay in ay siyaasadda ka diga rogtaan amaba ay ka fadhiistaan. 10-kaasi oo aan magacyadooda liiska kusoo gudbin doono ayaa waxa ay isugu jiraan rag xirfad siyaasadda ka sokow xirfad ay ku shaqaystaan leh, haddiiba ay dhacdo in ay siyaasadda ka fadhiistaan, iyo rag siyaasadda iyo xirfaddaba ka nasan doona oo iyagu aan lahayn xirfad ay ku shaqo tagaan. Si kastaba ha noqotee, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii qiimaynta. Waa aniga iyo Mustafa Martin oo stuudiyaha inala fadhiya. Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waaya, waxaanu ka bilaabi doonaa marka ugu horeysa sidii hordhaca aynu kusoo qaadanay, Mustafa. Xisbiga waynu aragnaa meesha uu maray UCID. Marka ugu horeysa, yaa mas-uul ka ah in xisbigani uu sidaa ku dambeeyo?
Xisbigan horta, Calow, waxaa sidaa u galay waxa weeyaan waa dowladda maanta talada ku haysa gacanta. Xisbigaas sida loo galayna waxa weeyaan waa plan amba qorshe cad oo lagaga midho dhalinayo siyaasadda dambe ee mustaqbalka Kulmiye iyo kontaraagyadii ay galeen. Waxaa sidaa u galay waxa weeyaan mar labaad waa dowladda iyadoo loo adeegsanayo xisbigaas inaanu noqonin xisbi dad badani ay u codeeyaan oo marka aan dhicin inuu ka hor yimaado dadkaasi dadkii xisbiga Kulmiye codka ka qaadi lahaa. Taasi waa mid ka mid a siyaabaha loo burburiyey. Waxaa kaloo jirta iyadoo ninkan cusub ee liidarka Somaliland noqon lahaa mustaqbalka lahaa, Jamaal Cali Xuseenna, lagala dagaalamayo inuu fursad helo. Taa laftigeeduna waxay tii labaad ee systemka jajabisay. Ta saddexaadna waxa weeye waa mid dhaqaale oo dowladda Somaliland waxay gashay kontraagyo gashay sida DP kontraagii la gashay Dubai. Marka waxaa la isku dayay inaan marnaba dowladda gacanta waddan ku haysa iyo xisbigaa taladu aanay siyaasadda mustaqbalka dambe soo socda seegin. Marka waxaa lasii abuuraya qaabkii khilaafaad loo abuuri lahaa, hadday noqoto xaggii electionka hadhowto in muran siyaasadeed markuu yimaado uu noqdo ninka guddoomiyaha cusubi ninka markaa isagu u xagliya dhinaca dowladda. Marka xag muran siyaasadeed, xag iyadoo la diidayo Jamaal, iyo xag mustaqbalka xisbiga Kulmiye, waxaasoo dhan marka la isu wada daro ayaa keenan xisbigan laga saaro daaqadda.
Okay, haddii sida aad sheegtay dowladdu ay doonayso xisbigan inay daaqadda kala baxdo arrimo siyaasadeed awgeed, iyay u adeegsata markaa xisbiga?
Waxay u adeegsatay ninkan la yidhahdo Faysal. Faysal oo maanta horta aynu doonayno laba arrimoodba halkan ka eegno. Horta waxaa muhiim inaynu Faysal xusno taariikhdiisii hore iyo siduu Somaliland u yimi. 15-kii sano u horeeyey, muddo imika laga joogo 15 sannadood buu ninkan siyaasadda Somaliland ku jiray. 10-kii sano u horeeyey waxaad oran kartaa ninkaas waxyaabo badan oo wanaagsan ayuu wadanka kusoo kordhiyey, gaar ahaan xisbigan UCID la oran jiray. Waa xisbi runtii wadanka wax badan kusoo kordhiyey, afkaartiisu ka duwanayd tan imika maanta jirta. Waa xisbi isu keenay qabiilo kala jaada, dhalinyaro badan. Waa xisbi codkor ku ahaa inuu ka turjumo qadiyadda guud ee Somaliland. Waa 10-kii sano u dambeysay. Laakiin Calow, 14-kii, shantii sano u dambeysay markii guddoomiyaha xisbigu waa Faysal ku guuleysan waayey labadii election ee la qabtay, waxaa isbedelay waxyaabo badan. Marka imika burburka xisbiga horta waxaa kow ka ah oo loo adeegsaday waa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, isagoo siyaabaha lagu adeegsanaa ay tahay siyaabo dhaqaale. Taa ugu horeyso tii dekada Berbera, markii isaga la kaxeeyey ee la geeyey Dubai, uu isagu noqday markaa ninkii qura ee xisbi mucaarida ka socda ee ka mid ahaa dadkii markaa raacay, laakiin looga dan lahaa makhraati fur hadhowta haddii political issue amba siyaasad xumo waddan ku dhacdo inuu noqdo ninkaa markaa isagu makhraatigaa furayay. Marka xisbigan waxaa loo adeegsaday waa ninka guddoomiyaha imika ka ah ee la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, iyadoo dhaqaalo badan iyo hawl badanna la geliyey.
Martino, maxaa ka jira in dhaqaalo badan, sida adigu baad ka dhawaajisay, la siiyey guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe si xisbigaasi loogu kala tago, oo gaar ahaan ninka murashaxa u ahaa ee Jamaal Cali Xuseen markaasi loo reebo? Waxaa wararka qaar ay sheegayaan, adigana aan rabo inaan ku weydiiyo, in dhaqaaluhu uu isku xidhan yahay xisbiga Kulmiye Oo uu hormuud ka yahay Muuse Biixi iyo weliba dowladda Jabuuti oo marar kala duwan uu Jabuuti booqday si arrintaasi loogala hadlo. Arrimahaasi maxaad odhanay?
Arrimahaasi way jiraan. Waxaa jira nin ganacsato ah oo degan dalka Jabuuti oo la yidhahdo Inaaw Siciid, oo isagoo laftigiisu siyaasadda Somaliland aad iyo aad ugu dhex jira, una geystay dhaawac badan xaggii dimuqraadiyaha iyo dimuqraadiyadda iyo xanaan socodka. Calow, waxaa jira subject aynu beri hore ka hadalnay oo la yidhahdo economical hitman. Waddankeena wuu ka jiri jiray, laakiin waa laga soo afjaray. South America wadamada badana, Guatemala, Argentina iyo Brazil uu ka dhacay. Economical hitman waxa weeye, horena waynu sheegnay, waa qof aniga adigoo kale ah inoo eg, ku hadlaya luqadeennii, la shaqeeya dowladda, ganacsatadana la shaqeeya, laakiin had iyo jeer ku hadlaya afkii ummadda oo ay dadku run moodayaan waxaanuu ka hadlayo, laakiin systemku u taagan yahay inay tahay inuu dulmiyo ummadda, xaqeedana weejiyo, xoog badana siiyo ganacsatada iyo wixii markaa power rabay inay helaan. Marka waxa weeyaan waxaa loo adeegsaday ninka la yidhahdo Faysal wixii la odhan jiray economical hitman. Marka wixii la duqaynayo amba lagu duulaan yahay ayaa imika loo adeegsanaya, iyadoo ninkan reer Jabuutiguna dabada ka wado. Arrimahaas oo dhami way jiraan. Waxyaabaha imika loo adeegsaday ninkan Faysal Cali Waraabe waxaa ka mid ah, ta ugu weyn waxa weeyaan in uu contract cad qaato inuu dalka ka rido civil war, iskuna diro reeraha qabaa'ilka. Iminka waxaa la abuuray tension, calow, aad iyo aad u weyn oo laga hor keenay wixii la odhan jiray reeraha, si ay markaa political dispute markuu u dhaco. Marka arrintaasna waxaa loo wakiishay waa isaga. Markaa contractyada la siiyey waxaa ka mid ah in wadanka civil war amba laga rido amba laysku qabsado electionka. Marka wuxuu ka saaray meesha tiir dhan oo dimuqraadiyadda Somaliland ay ku taagnayd, oo ahaa tiirkii saddexaad amba wadubdhexaadkii isku hayay wadankeena xagga dimuqraadiyadda.
Okay, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, waa maxay faa'iidada ugu jirta in xisbigiisa isagu uu gacantiisa ku burburiyo?
Waxaa ugu jirta horta ninkani iminka waxa weye nin xisbi u taagan maaha, waa nin runtii aad moodo inuu fursadiisii dhab tahayd maanta helay. Wuxuu door biday inuu noqdo nin ganacsataa. 4-5 casho ka hor waxaa la yimid Germany, waxaa yimid ganacsato badan oo Faysal Cali Waraabe horkacayo. Halkaa waxaa lala yimi lacag ciidda iyo ciidda ka badan, inkastoo loo sheegay ummadda iyadoo ay abaara jiraan in intaasoo qof dowladdu ay soo maamushay oo ay keentay Germany. Lacagta ku baxday lacag aad iyo aad u badan ayay ahayd. Dadkana waxaa loo sheegay in loo tegayo waxyaabo interest amba dowladda Somaliland iyo dalkeena wax taraya, laakiin dadkaasi waxay u tareen waxay ahayd dad museum ah, dad meelo lagu soo bandhigo qalabka dowladuhu iibiyaan ayay markaa indhaindhaynayeen. Marka waxa weeyaan Faysal arrinta waxa u geysay waa arrin dhaqaale, maadaama laba jeer uu guulaysan waayey, maadaama uu fursad helay, maadaama iminka fursado kale ay u bannaan yihiin tan sida ah inuu reeraha iska horkeeno, dimuqraadiyaddana curyaamiyo. Marka ninkaasi wuxuu door biday iminka inuu si toosa waddanka u burburiyo.
Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in uu yahay murashaxa xisbiga UCID, uuna u tartami doono jagada madaxtinimada ee xukuumadda Somaliland. 2 sano, laba jeer oo hore oo aynu ogeyn wuxuu helay Faysal, wuu ku khasaaroobay, waanu ku dhacay. Maxaad filaysaa Faysal haddii uu mar kale saddexaad, siduu isagoo sheegay, uu soo sharaxo? Cidima dooranaysaa, cidima u codaynaysaa Faysal?
Horta xeerka waddanka wuxuu dhisayaa amba sheegaya in laba jeer uu qofku madaxweyne isu soo sharaxi karo. Iminka xisbigan laba qof baa doonaya inay iska soo dhex sharaxaan. Ninkii la ohan jiray Jamaal Cali Xuseen waa tii laga xidhay hodhaalkii, magaranaysa, Mansuur geed hoostii buu ku qabsaday shirkiisa. Ninkana waa tii ninkan Faysal ee dowladdu hordhigtay ciidankii u weynaa. Marka horta waxa weeyaan iminka maanta Faysal nin xisbi horkacaya maaha, waa nin si toosa uga adeegaya dowladda, waana contractor, waana wixii la ohan jiray economical hitman. Wuxuu imika u shaqaynayaa inuu dhaawaco dimuqraadiyadda Somaliland, dadka Somaliland, dagaalla waddanka ka rido, political dispute-na keeno. Marka aimkiisa u weyne maanta waa taas.
Marka iminka ma aha guddoomiyaha xisbiga sidaad aaminsan tahay, guddoomiyaha xisbiga UCID waa guddoomiyaha ganacsatada Somaliland.
Iminka waa guddoomiyaha ganacsatada Somaliland iyo guddoomiyaha kala qaybinta ummadda Somaliland iyo lugooyada ummadda Soomaaliya intaba.
Waaya. Aan u noqono murashaxii xisbigaasi UCID, Jamaal Cali Xuseen. Maalmahan u dambeeyey wararku waxay sheegeen in uu kulamo gaargaara uu la qaadanayo xisbiga Kulmiye ee talada waddanka haya iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna labada maalmood ee soo socda uu la kulmi doono. Rajada halkaa kaaga muuqata Jamaal maxaa isleedahay?
Rajada dad badan oo aniga ila soo xidhiiray amba wararka ii soo gudbiyey, maalin dhaweyto wuxuu la shiray Cabdiraxmaan iyo guddida xisbiga Wadani. Wuxuu kaloo la shiray xisbiga Kulmiye. Marka horta cala waxa weeyaan 90% ninkan Jamaal waa nasiib darra, wuxuu sii janjeera waa xagga Kulmiye. Taana waxaa keentay in qaab qabaa'il lagu dhiirigeliyey inuu xaggaas eego. Marka sida lay sheegay, wararka igu soo gaadhayana waa ballanqaadyo ay ka mid yihiin in lacag Xoog badanna la siiyo dowladda, wixii kharash ka galay electionkiina loo dhiibo, isla markaana uu noqdo mustaqbalka ninkii isagu reerkooda horkacayay ee magala xisbi loo samayn lahaa. Markaa siyaabahaas oo dhan ayaa lagu soo xorgeliyey sida naloo sheegay, laakiin 90% wuxuu badan yahay nin usii socdaa xagga Kulmiye.
Waaya, waxaynu goordhow geli doonaa magacyada 10 qof oo aynu ku tilmaanay sida liiskan magacyadooda ay ku qoran yihiin uu sheegayo in ay habboon tahay xilligan inay ka diga rogtaan siyaasadda Somaliland oo ay ku daaleen amaba ay wax badan kusoo kordhin waayeen. Intaynaan dadkaa u gelin xisbiga UCID, intaynaan ka bixin, maxaad ku dar lahayd oo UCID ku saabsan?
Horta waxa weeye nasiib daro ninkaa Jamaal Cali Xuseen oo ummaddu han weyn u qabtay iyo niyad wanaag ciidaa ka badan. Waxaa aad iyo aad ula yaabay markuu Jamaal ku biiro xisbiga Kulmiye, inagoo ummaddu ay markaa kasoo horjeeday xaqdarradii ninkaa kaga dhacday xagga xisbiga Kulmiye, iyadoo la baabiiyey magaranaysa himiladiisii iyo madaxweynimadiisii mustaqbalka. Inkastoo hanan lahaa wixii la odhan jiray popular vote, ayaa haddana waxaa calow mar labaad nasiib darro ah inuu ninkaasi u adeeg inuu ku biiro xisbiga Kulmiye, isagoo markaa ay taa macnaheedu ka dhigan tahay wuxuu hoos imanaya guddoomiyihii laftigiisu imika Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ina Biixi. Waa labadii nin markaa isaga is hortaagay electionkiisii iyo magaranaysaa inuu madaxweyne waddanka noqdo. Marka taa laftigeedu waa dhabarjab, waana nasiib darro weyn oo waddanka ku dhacday.
Waa haddii ay sidaa u dhacdo oo uu ku biiro Kulmiye.
Waa haddii ay sidaa u dhacdo. Ta kale, isagu haystay ninka la yidhahdo Jamaal fursad aad iyo aad u qaaliya oo seegtay tii Professor Axmed Samatar. Maanta waxaa inuu isweydiiyo Jamaal, intaanu horta Kulmiye tegin, xaguu ku dambeeyey ninkii hore la odhan jiray Professor Axmed Samatar? Marka inuu halkaa tusaale ka qaato ayaa ahayd, laakiin maanta guul wuxuu keeni lahaa ummadda reer Somaliland isagoo ku biiray xisbiga Wadani, leadership amba hormuud dhabana ka noqdo, mustaqbalkana saadaal fiican buu lahaan lahaa.
Waaya, waxaynu gudageli doonaa magacyada liiska aan halkan ku hayo ee dadka siyaasadda Somaliland ku daalay ee wax badan aan kusoo kordhin, haatan ay habboon tahay inay iska fadhiistaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan ku bilaabo liiskaasi laynoo soo gudbiyey. Waxaa number one ka galay Faysal Cali Waraabe.
Aad iyo aad.
Faysal Cali Waraabe, gaar ahaan hadallada beryahan kasoo yeedhiya, kasoo burqanayay, iyadoo uu caado u leeyahay inuu badiba marka uu dhibaatooyin dhex galo ee dhex dabaasho ee mas-uuliyaddiisa xilkii kasoo bixi waayo, isagoo taariikhdiisa dhan la ogaa, wadanimadiisa la ogaa, wuxuu ufo ku sameeyey berigii la ogaa, qaranka halganku iska ka galay la ogaa, siduu u basaasi jiray la ogaa, dhibaatooyinka uu dadka u geysan yahay, inuu maalin walba isagoo aflagaado iyo cay ummadda ula soo taaganyaya dowladda, wax la qaadan kara maaha. Taariikhda Faysalow, waxa aad ka heshay ummaddu, taageerooyinkii aad ka heshay ee codka aad kaga heshay ee ku wada dhacday ee aad meel ka gaari weyday ee ummaddu ku diiday ee saka kaa qabsatay ee aad qabyaalad ku hadashay ee xumaan ku hadashay ee Hargeysa anaa la tiri ee mid walba tiri ee ummaddu kugu diido uf ku tiri, waa ogay. Taariikhda halkaad ka gashayna waa la ogaa. Maalin walba ninka yadha koonfur baan tegayaa, halkeeraan wax ka qabanaya, dalka waan bitray garanayaa, adigu ahaa. Maalin walbana halkaasaad ka hadlaysaa, waad intaa aflagaadiya xumaan wadaa. Taana wax lagaa qaadanaya maaha, wax laga aqbalayana maaha, cid aad ugu hanjabayso dambena ma jirto.
Maxaad ku dar lahayd Faysal Waraabe taariikhdiisa? Waa maxay sababta liiska number one looga soo dhigay?
Horta dad badan baynu weydiinay aftidaa soo qaaday. Waxaynu u kala saarnay dadka wixii waddanka hagardaamo ku haya ee siyaasadda kusoo jiray muddo iyo wixii markaa imika iyagoon hagardaamo waddan ku ahayn ee laakiin xirfad kale yeelan kara. Horta calow, mar kasta waxaa mudan ninkaa Faysal bilowgii hore, 10kii sano hore, si daacadu waddanka ugu shaqeeyay, wax badan uu qabtay, laakiin hadda waxaa la soo gaadhay inuu siyaasaddii aad iyo aad meel xun ay ula marayso, ay la gashay. Marka horta runtii meelo badan baa dadku soo raaciyeen qoraallo, waxay yidhahdeen ninkaas malaha golaha guurtida iyo meelahaas ha qabto oo ha iska galo. Qaarka laftigooda waxay leeyihin maadaama hore injineer u ahaa, malaa xaggaa dhismaha iyo meelahaas ha ka shaqeeyo, laakiin xagga imika siyaasadda inuu ka
fadhiistaa ka fadhiistaa lahayd. Waayahay, number two, Cawil Cali Ducaale. Waxaan filayaa inuu yahay wasiirkii hore ee maaliyadda xilligii Daahir Riyaale.
Aad iyo aad. Haa, wuu jiray, waa wasiirkii hore, waa sa aad u sheegtay. Waxyaabaha lagu xasuusta amba qoraalada lanoo soo raaciyey, berigii uu mucaaridka ahaa xisbigan Kulmiye, waa ninkii doodo badan iyo arrimo aad iyo aad u xun kasii dayn jiray idaacadaha isagoo maagaya xisbiga Kulmiye. Mararka qaarkood wuxuu isku dayay ninkaas inuu wadanka isaga laftigiisu dagaal ka rido, si ay markaa Udub iyo Kulmiye ay Burco degaankooda reeruhu isugu laayaan. Waa nin mararka qaarkood oran jiray dilkii ina Koosaar waxa ka dambeeyey Siilaanyo. Marka waxyaabo badan oo aan loo baahnayn ayuu ku hadli jiray. Waxaa laakiin nasiib darraa berigii dhaweytu uu yimi, wuxuu toos ula xidhiiray madaxweynaha hadda gacanta ku haya talada dalka ee madaxweyne Siilaanyo ah. Marka isagoo loo magacaabay position ah inuu la taliyo iminka arrimaha dibadda Ayuu markaa imika ugu magacaabay Kulmiye, laakiin waa nin imika dowladda si toosa dowladdu sidaa ku sameynayay Ayuu haddana ku jira.
ayuu haddana ku jira.
Waxaa laakiin mudan xusuus inuu isagoo laftigiisa aad mooday iminka inuu yar janjeersamay oo buug qoray ka hadlaya nolosha amba siyaasadda Somaliland. Taa laftigeedu waa meelahaynu doonayno qofku inuu kaga maarmo siyaasadda oo meel kalena eego.
Waaya. Marka Cawil ma leeyahay xirfad uu kaga maarmi karo siyaasadda? Xaggeen u diraa?
Cali, waxaynu u diraynaa horta waa dadkan imika isagu xirfad aynu taaban karno, waddanku isticmaali karo gacanta kuma hayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu noqdo historical memory, inuu buugaag qoro oo 60kii sidaynu haynayo, 50gii sidaynu haynayo, Inuu waxyaabaha ka sheekeeyo, waxyaabaha xusuus qora uun ka tagaa oo loo qaatay.
sheekeeyo. Liiska waxaa inoogu xiga Ismaaciil Buuba.
Ismaaciil Buba waa nin aynu wada naqaano oo dhowaan ka soo noqday Muqdisho, ra'yi fogna qaatay oo ahayd in Soomaaliya laisku soo celiyo, unity wixii la oran jiray. Runtii ideooyin badan oo wax ku oola oo haddii aad dhegaysato ayuu keenay ummadda, laakiin hadda waxa weeye ninkaasi markii hore aad buu ugu fogaaday qadiyadda, laakiin hadda uu soo goriyo noqday. Marka hadda waxa u fiican isagu skillkiisa ugu weyn inuu isticmaalo, siyaasaddana ka gaabiyo wixii, laakiin foreign affairska amba policy makerka xagga la xidhiidha, ma garanaysa, ictiraaf raadinta.
Inuu talooyin iyo waxyaalaha
Inuu talooyin iyo waxyaabaha ka bixiyo, gaar ahaana jaamacadaha uu ka dhiga subject, laakiin aanu active siyaasad role dambe oo weyn oo la taaban karo Aanu ku yeelan ayaa imika loo qaatay isaga laftigiisa.
Aanu ku yeelan. Maxamed Cabdi Gaboose waa dhakhtarkii.
Dhakhtarku horta waxa weeyaan waa ninka keliya ee runtii si sharaf leh iminka siyaasadda uga hadhay, isagoo weliba le isagoo xirfad gaar aan ummadda Soomaaliyeed badankeeduba lahayn. Waxa weeye waa neurosurgeon weeye, waa neurologist, waa doctor xagga maskaxda ah mooye.
Neurologist,
Marka Africa subjectgaasi wuu ku yeeryahay. Waa qof ummadana wuxuu qaban karaa, dalkana wax ka bedeli karaa, wuxuu ka dhigi karaa jaamacadaha dhakhtaro weyn buu furi karaa, waxyaabo badan buu dadka ka train garayn karaa oo xagga maskaxda ah. Laakiin waxaynu jecelnahay isaga laftigiisa inuu siyaasadda imika kaga hadho xirfadaha uu leeyahay, ummaddana uga faa'iideeyo.
Marka dhakhtarnimadiisii ha ku shaqeeya baad leedahay.
Dhakhtarnimadiisii iyo baritaanka xagga jaamacadaha, xagga caafimaadka.
Waxaa noogu xigan liiska Cali Waran Cadde, waa wasiirkii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha ee xukuumaddan Siilaanyo.
Dee malaa Cali Waran Cadde xaggeen u dirna? Ma libaaxyadii iskala ya Cali Waran Cadde horta waxa weeyaan dee waa wasiirkii hore arrimaha gudaha, in badanna la soo shaqeeyey dowladihii hore oo dhan oo ina soo wada maray. Runtii taariikhdiisa lama soo raacin inuu yahay dee nin xirfad leh, laakiin waxaa lasoo raaciyey inuu yahay nin u shaqayn jiray qaababkii hore sirdoonka Somaliland, Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Laakiin hadda xirfad aynu u tilmaamno ma ahayn. Laakiin Calow wax fiican buu kusoo kordhiyey magaalada Hargeysa. Anigu waxaan tegey meeluu libaaxyada carwo Carwada libaaxyada oo kusoo rabeeyo.
ku rabeeyo.
Marka carwadaa laftigeedu de waxa weeye waa exit strategy, waa qaababkii uga sii bixi lahaa, ma garanaysaa, siyaasadda. Marka malaa waxaynu oran lahayn de isaga Minnesota zoo ama meelahan de xayawaanka lagu xerayo Ha sameeyo, libaaxyada iyo waraabayaasha ha inoo soo baday, miyaana kula ahayn?
Ha sameeyo. Dee Cali Waran Cadde haddii aynu shaqadiina yidhaahno ka fadhiiso siyaasadda, armuu libaaxyadiiba ooda ka qaadaa. Inaynu meel u dirraan baa yidhi.
Waa inuu meel u dirno.
Aan ka gudubno.
Aan ka gudubno.
Waxaan tegi doonaa Martino, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waayahay, maxaad ninkaa odhan lahayd siyaasadda Somaliland ha ka fadhiisto? Waa maxay sababtu?
Horta sababtu markii aan isaga u fiirsaday, dee ninkaas waa professor jaamacadahan Maraykanka ka dhigi jiray, inkastoo subjectgiisu yahay subject geography sida aan warka ku hayo, laakiin dee
Geographigu waa walaalkii Cabdi Ismaaciil weye.
Ha, waa runta.
Laakiin isagu waxaan u malaynayaa inuu yahay Dean buu ka yahay St.
Isagu dean buu ahaa.
Paul.
Ha, marka waxa weeye isagu de horta waa nin xirfad leh xagga aqoonta markay noqoto, waddankana wax badan u qaban karaya, laakiin waa nin siyaasadda ku haftay markay noqoto xaggii dowladdii hore Soomaaliya iyo iminkuu Somaliland kusoo noqday, iyo xitaa laftigeeda iminka xisbiyadan kale uu kala doortay iyo siduu u dhaqmay. Waa nin iminka siyaasadda ku haftay, laakiin isagu waa nin ka qayb qaadan kara inuu raadiyo ixtiraaf raadinta Somaliland oo dhan, waana nin jiilka dambe cusub tayeyn kara, wax bari kara. Malaa waxa markaa anigu si gaar u fakeray waxaan is malaa isaga ina Buubaa dee meel gaara intay isugu yimaadaan Inay wada shaqeeyaan.
inay wada shaqeeyaan.
Laakiin wainagii ogeyn halkan Minnesota tii ka dhacday, profesoradu inta badan ma heshiiyaan, oo waxaan ogaa halkan 2000kii berigii Cali Khaliif Galaydh uu ka dhigi jiray jaamacaddan University of Minnesota, isaguna Macalester uu ka dhigi jiray, dagaalkii ka dhacay ee gaadhay ilaa newspaperada Maraykankuna ay qoraan, wainagii ogeyn. Marka mararka qaarkood profesoradu ma heshiiyaane, malaa inuu isagu laftigiisu furto dee institutional xaggaa wax ka qabta ixtiraaf raadinta waa muhiim.
Waayahay, aynu eegno oo ku xejino siyaasigan kale ee Cali Gurey. Cali Gurey maxaa lagaga reebayaa siyaasadda oo loo leeyahay ka digi rogo ama ka naso?
Horta Cali Guray anigu si gaar baan u egay. Niman baa jira ku xasuusinaya wixii la oran jiray civil rights activist waddanka Maraykanka inala degan, oo runtii iyagu siyaasadda Aan waxyaabo dakhli badan amba dhaqaalo badan ka samaysan oo aad moodo dhinac kasta ha u tuuranay si daacada oo siday markaa iyaga la tahay ugu jira. Cali Gurey markaan eegay, horta nin dee dhinacyo badan saddexda xisbiba markii naloo soo raaciyey waa nin soo galay, nin laakiin dhaqaalo badan ka urursaday oo xaqa ummadda bini aadankaa dulmiyey ilama egayn. Laakiin xirfad ahaan meel anigu aan imika geliyo may ahayn, laakiin wuxuu noqon karaa cod amba voice aan go'in oo ummadda u adeega, oo wixii aynu oran jirnay, wixii la oran jiray whistle blower, qof dadka un ma garanaysaa dee halka markaa marxaladdu maraysa qeexi kara. Subject noocaasa inuu galo ayaa loo qaatay isaga.
Waaya, aan isna ku xejiyo Colonel Maxamed Kaahin. Anuu aqoon badan uma lihi Maxamed Kaahin. Nin runtii aad loo araarkona oo xagga siyaasadda Somaliland aad uga muuqdana maaha. Maxaad ku sifayn lahayd?
Maxamed Kaahin qoraalka dee lasoo raaciyay wuxuu ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Runtii skill uu leeyahay oo aan ahayn taa militarinimada oo gacanta maanta ku haya ma jirto, laakiin waa had iyo jeer waa nin siyaasadda qoraallo badan lasoo raaciyey oo aan isagu laftigiisu meel uu tegay haba yaraatee aan ka midho dhalin. Waa dadka markaa isagu u baahan inuu siyaasadda si toosa uga hadho.
Waayahay, waxaan ku xijinayaa Maxamed Xaashi. I think inuu yahay wasiirkii isna maaliyadda mar. Maxamed Xaashi ma ninkaasa mise waa nin kale?
Waa ninkaas weeye.
Waaye.
Ninkaas horta anigu waan eegay, waa nin had iyo jeer u taagnaa wixii la odhan jiray accountability, weliba markay noqoto miisaaniyadda waddanka iyo halka gasho. Waa nin runtii dee aqoon leh, laakiin laftigiisu waddanka faa'iidooyin badan u qaban kara oo aan ahayn tan siyaasadda, ee uu samayn karo wixii la odhan jiray accountability administration amba office loogu talagalay amba think tanks ka hadla hadba heerka ummaddu ay marayso. Waa qof ka dhigi kara jaamacadaha subjectyo la xidhiidha miisaaniyadda iyo sida loo balance garayn lahaa budgetka waddanka. Marka xirfadihiisii si toosa umuu gudagelin, laakiin isaga laftigiisa waxaynu jecel lahay inaynu u dirno meelaha xirfadiisa ku habboon inuu u shaqo tago.
Waxaan aan ugu dambeeya oo aan kusoo gabagabayn doonaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Gaal.
Salebaan runtii sida lagu hayo waa nin dee imika da-ah, waa nin soo shaqeeyey muddo dheer, laakiin xirfad gaara oo aan intaa uu gacanta ku haya ahayn ma jirto. Marka isaga laftigiisa wax kala oran mayno, waa inuu iska retire garoobo, waa inuu howlgabnimadaas kaga tago golaha guurtida si dadka dambe ay usoo helaan fursad.
Waayahay Martin, haddii imika aynu idhaahno 10-kaa nin oo niman odayaal u badan in ay siyaasadda Somalilandna muddo dheer kusoo jiray, waxaa habboon xilligan inay ka nastaan. Aragtidaada dhinaca kale ma odhan lahayd 10-kaaba 10 nin oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ayay tahay inay boosaska u baneeyaan oo ay iyagu halkii kasii wadaan siyaasaddii?
Waa runtaa, waa su-aal wanaagsan. Inagu had iyo jeer waxaanu tagayna waa dhallinyarada iyo jiilka dambe inay mustaqbal amba fursad helaan. Dadkan waaweyn had iyo jeer waxay hortaagan yihiin waa mustaqbalka caruurta. Dadkuna xarakaad badan amba xirfad dambe heli maayaan. Wadankeena waxaa jira dadku markay retire garoobaan boqolaal kun oo milyan baa retire garooba, laakiin system bay maraan. Wixii iska lee jaamacadahay dib uga noqdaan volunteer amba hawl kar ay caruurta wax ku baraan. Qaarkood waxay ka shaqeeyaan meelaha masaakiinta wax lagu daweeyo. Qaarkood xirfadoodiba dadka si hagar la'aan amba lacag la'aana u siiyaan. Markaa qofba meel buu bulshada kaga hagaagaa. Marka waxaynu doonaynaa dadkan inay dadkan cusube chance siiyaan oo ay fursadda u baneeyaan.
Waa hagaag. Waayahay, barnaamijkeeni waxaan kusoo koobaynaa intaasi oo galabta aynu si weyn uga hadlaynay burburka xisbiga soo food saaray mucaaradka ee Somaliland, xisbiga UCID weeyaane, iyo weliba magacyada 10-ka qof ee siyaasiyiinta Somaliland ee la odhan karayo amaba ay dadweynaha reer Somaliland u garteen in xilligan ay tahay in ay ka diga rogtaan siyaasadda oo ay ka nastaan amaba ay ka fadhiistaan. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah, daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doonno, waa anigoo Cali Xaraara iyo saaxiibkay Martin oo qaadaadhigayay barnaamijkaasi oo ahaa ama ka mid ahaa barnaamijyadeennii taxanaha ee qiimeynta. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xaraare iyo Martin oo mar kale idin le dhammaantiinba sidaa iyo nabad geliyo.
Aad Thank
Aad iyo aad baa umahadsantay, Martin. Thank you.